Siyaasi Faarax Cabdi Guuleed oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa stuudiyaha marti ugu ah. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha Jubbooyinka. Siyaasi, soo dhawaaw. Bal marka hore waxaa sharaxaad guud naga siisaa bal xaaladaha Jubbooyinka iyo Beled Xaawo, maxaa kasoo cusboonaaday?
Walaal, waa mahadsan tahay. Xaaladaha Jubbooyinka sidii hore baan ku ogeyn, weli xaaladaheedu ma saldhiganin. Waxaa ka jirta xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Mana ahan meel gaara, guud ahaan waa Jubbooyinka oo dhan. Marka xaaladeedu weli ma saldhigan.
Waayahay, waxaan ogeyn in ciidamo xoog leh la geeyey, dagaal uu ka dhacay. Bal ciidamadii la geeyey, dagaalkii ka dhacay iyo xaaladii xaggee ku dambeysay?
Ciidamada horta waa ciidan Soomaaliyeed. Ciidamada Soomaaliyeedna meeshii dhib ka jiro dalka waa inay tagaan, way ku khasban yihiin. Hadda meel la geeyey oo dalka ka baxsan mahani, xuduudihii Soomaaliya weeye. Ciidanka inta meesha la geeyey wax badan bay qabteen. Dadka deegaanka aad bay usoo dhaweeyeen oo waa ku diirsadeen. Culaysyo badan oo jiray baa ka degay. Ilaa haddana inta la og yahay, meesha hadda ciidamadu tageen waa gobolka Gedo, waa degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo iyo Doolow. Especially hadda meesha meelaha culeysku ka jira waxaa kamid ah magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawona hadda way degan tahay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waxay ku sugan yihiin xuduudda aan la wadaagno magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Wax culeysoo hadda ka jirana male. Xuduudna waxaan u tagan xuduud 30 iyo sano iyo something iska banaaneyd, la iska soo geli jiray, wax walba laga samaysan jiray. Laakiin hadda xoogaa waxaa moodaa inuu isbeddel ka jiro oo ciidan Soomaaliyeed uu joogo kastamkii meel walba.
Waayahay, waxaa jira ciidamo kale wasiirka hore amniga Cabdirashiid Janan uu ku aruursanayo gudaha Kenya. Dadka ee Gedo ku sugan, gaar ahaan Madheer, waxaa laleeyahay, aan dhehe Beled Xaawo iyo Doolow, in cabsi badan ay dareemayaan in dagaalkal markale goobta uu ka dhaco, qax iyo ay galaan haddana.
Waa run, is urursi ciidan waa ka jira magaalada Mandheera, laakiin waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya meel kastay joogaan inaan si walaaltinimo le, soomaalinimo le aan ugu caddayno: Beled Xaawo waxa ka jira ma ahan dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo koox Jubbaland. Ma ahan dagaalka Beled Xaawo ka jira ay dowladda Kenya wado, ay ciidamada ku ururinaysa Mandheero, oo xitaa aan ahayn xitaa ciidamo keliya Soomaali ahoo Kismaayo laga keenay, gudaha Kenya daftarkeeda maleeshiyaad laga aruurinayo. Ma ahan ciidan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Jubbaland waa iska maqaar saar. Dagaalkan salkiisu waxaa weeye labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, oo salna waxa uu ah khilaafka badda. Marka Kenya waxay doonaysaa wax walba ay xaabo ka dhigan kartay, dab ku shidi karto ama qarankan Soomaaliyeed ku dhibaateyn karta iyo dadka Soomaaliyeed inay ku dhibaateyso. Marka dadka waa lagu aruurinaya meesha ciidamada maahan Soomaali keliya, macal Soomaali Kenyaan, maleeshiya Soomaaliya laga dhigayo, askar Kenyaan oo dharkii laga bedelayo, waxaas way. Marka dagaalkan wuxuu udhexeeyaa oo waxaan wada waa dowladda Soomaaliya oo dhinaca iyo Kenya oo dhinac kale dagaalka uga gabanaysa oo ayadaa wada. Wuxuuna salkiisuna waxaa weeye khilaafkii badda oo ay doonayso inay dowladda Soomaaliya barashar ku saarto inay ka tanaasusho waxyaabihii laisku hayay ee badda, si ayaduna ay nabad u hesho. Marka taasna wax soconaya oo suurtoobaya ma aha.
Waayahay, weli anaga xaqiiq ma hayno in ciidamo Kenyaana dagaalkaasi ka qayb qaateen, balse waxaa leeyahay dagaal ku dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Sijanan, risaas isweydaarsanaya waxay gaartay magaalada Mandheera. Halkaas waxaan ognahay in dowladda Kenya ay ka arrimiso, dad fara badan ayaa ka barakacay. Sooma laga fiicnayn marka in dagaal lagu qaado oo dadkaasi Soomaalida kale ay barakacaan?
Horta waa nasiib daro in maantay waktigan la joogo inuu xuduud iyo jabhado in la isku soo hubeeyo oo dal dal jabhado kusoo hubeeyo waa ayaan daro. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dalka aan walaalaha nahay ee Kenya, dariska nahay, wax laga soo gudbay 80-meeyadii iyo 90-meeyadii hore in jabhad dal jabhad lagu kiciyo waa wax aada looga xumaado. Tusaale waxa uu ah dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya inaysan weerar ku ahayn. Saacaddan hadda la joogo Kenya meesha maleeshiyada lagu aruurinayo oo hawsha ka socoto waa Mandera, waa Kenya, waa xuduud beenaadkii. Dowladda Soomaaliyeed xodkeedii bay joogtaa. Kenya ayadaa ciidanka aruurinaysa, ayadaa dhehaysa nabad baan rabnaa, ayadaa ciidankii wadda, ayadaa dhibkii wadda, ayadaana maaragtay amni darradii iyo qalqalkii waddanka dhibaatada ka taagan ayadaa wadda. Marka dowladda Soomaaliyeed marnaba ma weerarin waddanka Kenya.
Laakiin waxaan dhihi karnaa dowladda Kenya ayada ayaa ciidamo iyo maleeshiyaad soo hubaysay ee dana gaara ka leedahay oo kusoo weerartay Soomaaliya. Markii ciidanka Soomaaliyeed ay iska difaaceen, ciidankaas ayagaa jebiyeenna, waxay galeen gudaha Kenya. Hadda xilligan la joogo, markii la jebiyey kadib dagaal ma dhicin. 3 beri ka hor dowladda Kenya waxay kusoo xadgudubtay xuduudda Soomaaliya, diyaaraday soo kicisay, Beled Xaawo dusheeday marayeen. Xaqna umay lahaa inay diyaarad ku dhex ku dulmarto military dalka Soomaaliyeed. Midda xigta, adduunka iyo cid walba waxay og tahay, IGAD, African Union, UN-ka, international, cid walba waxay og yihiin dowladda Kenya inay maleeshiyaad ku hayso magaalada Mandera. Marka ay maleeshiyaad Soomaaliya ku hayso magaalada Mandera, dowladda Soomaaliyeedna ay xuduudeedii taagan tahay, labada wadan cidda duulaan ah ama cidda qas wada dee cid walba way garan kartaa. Marka waxaan dhihi karnaa Kenya ayada amni darada siyaasadeed wadda, ayadaana qalqalka gobolka ku wada.
Waayahay, arrimaha Kenya waan usoo noqonaynaa. Waxaan ogsoonahay in ciidamada halkaas ku dagaalamay ay yihiin ciidamo ee Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Somalia inta ay ka waday. Intuu dagaalkaasi dhicin halkaasi dalku waa federaal, maamul goboleeda ka jiro. Sooma la rabay in maamul goboleed halkaasi ka jiro ama odayaashiisa ama in loo maro intay xabad la qaadi lahaa? Sidoo kale shacabku waxay qabaan dowladda ciidanka xagga ay geynayso waxaa ka sokeeyo gobollo fara badan oo Shabaab ay haystaan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan qaybo kamida ayaa jira oo ciidamada looga baahnaa. Maxaa Gadal looga riday ciidanka?
Waa su-aal fiican. Horta Jubbaland maamul goboleed strategic ahaan, qaab dhismeed ahaan waa u dhisan yahay. Jubbaland maamul goboleed way tahay, laakiin Jubbaland hogaaniyo maamulka ma jiro. Jubbaland hadda ka horna waan sheegnay, saddex madaxweyne ay leedahay, saddex baarlamaan bay leedahay. Khilaaf doorasho khilaafaa ka dhacday. Doorashadii madaxweynihii hore ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu yiri madaxweynan ku ahayna waxay ahayd shimbirayow heesa. Doorasho jirtana ma ahayn, wuxuu asaga samaystay bay ahayd. Waxa la doonayo oo u qalmaana reer Jubbaland ma ahan. Taas waxaan kuu sheegayaa wax maamula horta Jubbaland oo hoggaan ah oo looga dambeeya arrimahan oo dadka reer Jubbaland ay leeyihiin inuusan jirin. Waa midda xigta, ciidamada maxaa loo geeyey? Marar badan baan ka jawaabnay su-aashaas. Ciidamadan waxaa loo geeyay meesha inay dadku kala ammaan helaan. Reer Gedo waxay qaybsanaan baa timid. Dowladda Kenya dad bay soo abaabushay oo meesha jooga, maamulkii hore oo waktigiisu dhammaaday oo haddana dib isku doortay iyo dadkii degaanka oo ka gadooday. Waxay noqotay in la islaayo, waxay noqotay dadkii inay kala fikir noqdaan. Saas markay tahay, waxaa influence haddana kusoo yeeshay oo faragelin kusoo sameeyey dowladdan dariska nahay ee Kenya oo iyadii dhinac ka mid a barigantaaleysa oo taageeraysa. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay, number one, dastuurka dad baa waxay leeyihiin ciidamada Gada la geeya ha laga soo celiyo. Number one, dastuurka Soomaaliyeed wuxuu qorayaa ama uu sheegayaa dowladda Soomaaliyeed inay xuduudaha dalka amnigooda inay iyadoo sugto iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Taas waxay meesha qodobkaas wuxuu meesha ka saarayaa in aanan suuragal ahayn ciidan Soomaaliyeed oo xuduuddii dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku dhex jira, inaan la dhihi karin dalkii Xamar ha lagu soo celiyo ama Baydhabo ha lagu celiyo. Waayo Gedo soo borderka Soomaaliya maaha, soo dalkii maaha. Taas waxaan weydiinayaa dadka odayaasha waaweyn oo xurmada mudan oo siyaasiyiinta oo dhahaya ciidanka ha la soo celiyo. Midda xigta, meeshaan maamulka ma jiro. Maamulkii hore dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba wixii Kismaayo ka dhacay way ogaayeen. 8 sane culays ku jireen, ka badan ma hayn karaan. Doorashaa la rabay, maysan dhicin. Dadkii marka inay islaayaan oo ay mabda iyo fikir isku laayaan, meeshiina maamul uusan ka jirin ka arrimiyo oo dadkii dhexdhexaad oo uusan ka jirin, dowladda waxay ku qasbanaatay oo xalna la mooday, haddeertaana arrinkii asaga ahaa lagu faa'iiday oo lagu baraaray in dadkii ay kala ammaan helaan, mucaarad iyo muxaafidba ay wada joogaan, ay wada nool yihiin, ciidanka Soomaaliyeedna ay soo wada dhaweeyeen oo ku wada qanceen. Halka markii hore hal ciidan oo koox yar ah oo xayn ah oo dana gaarada ay dadku waxay doonaan ku samayn jireen, ay ku layn jireen, ku caburin jireen, sida dal Soomaaliyeed uusan hayna diyaarada kasoo saari jireen. Marka dadka reer Gedo iyo reer Jubbalandba intii allaali intii dantooda iyo wanaagooda wadda waxay og yihiin wanaagga iyo waxa meeshaas ka dhacay inay wax u wanaagsan yihiin. Laakiin ciddii aanan meesha waxa ka jira aanan rabin ama dana siyaasadeed kale way dhihi karaan, laakiin dastuurka dib ha ugu noqdaano ciidan Soomaaliyeed oo tagay xuduudiisa in la dhaho ha la soo celiyo, dee baarlamaanka federaalka waa inuu fadhiisto oo laga saaro qodobkaas meesha.
Waayahay, ma la dhihi karaa dowladda Cabdirashiid Janan ayaa u xirnaa muddo 5 bilood ka badan oo uu ka baxsaday, xagga ayuu gaaray, dowladda weli waxay daba joogtaa Cabdirashiid Janan si usoo qaban lahayd? Ma la dhihi karaa dagaalka ugu wada halkaas?
Maya, Cabdirashiid Janan isagaa horta duulaana oo nin baxsada ah oo dowladda ka baxsaday. Cabdirashiid Janan rag la mida Baa jooga magaalada Muqdisho maanteeto. Wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee Jubbaland baa jooga. Dad fara badan baa jooga Muqdisho ama meelaha kaleba. Cid raadsataa ma jirto. Cabdirashiid Janan kiiskiisu waa kiis civil oo maaragta maxkamad yaalla, oo dad Soomaaliyeed baa dacwo u haysta oo kala duwan oo dembiye uu ka galay. Amnesty International, Human Rights Watch intaba way raadinayaan. Marka kiiskiisu waa kiis kale. Xabsi buu ka baxsaday. Xabsida suu uga baxsaday iyo meeshuu tegayna waa la wada ogyahay. Haddana dagaal buu ku jiraa. Dagaalkuu ku jirana asaga mid maslaxad u ah maaha. Waxaan dhihi lahaa dalkaaga dadkaaga usoo noqo. Waxaana waxa dagaalkan meesha ka wada waa dowladda Kenya oo dana kala leh.
Waayahay, ciidamada Daraawiishta ee hadda isku aruursanaya qaybo kamid a gudaha Kenya, sidaad ka dhawaajisay, soo maahan ciidamadii la dagaalama Al-Shabaab ee gobolkaasi Gedo xoreeyey ee muddo joogay? Ma abaalkooda waxaa looga dhigin in ciidamadii laga saaro goobihii ay ka sugnaayeen oo gudaha Kenya la geliyo?
Waa su-aal fiican. Ciidamada hadda jooga aad leedahay ciidamada Daraawiishta Jubbaland wey. Horta Daraawiishta Jubbaland hal maamulka Jubbaland inta uu madaxweyne mudane Axmed Maxamed Islaan uu madaxweynaha ka ahaa, hal degmo iyo hal tuulo oo la xoreeyay horta gobolka Gedo ama Jubbaland ma jirto. Waxaa weeye gobolka Gedo isaga ka hor buu xor ahaa. Waxaa soo haray maamulka Jubbaland. Gobolkan Gedo wuxuu ka talinayay oo uu xoog ku hayay, uu dadka kasoo tarxiilayay Luuq, Beled Xaawiye, Doolo, Ceelwaaq, Baardheere, Garbahaarey, Buurdhuubo, Ceelcadde. Shaqo kuma leh, maamulkiisana kama taliyo. Saddexdan degmana waa saddexdii degmo oo waagii hore maamulkii Tigreega oo hore oo xukunka baneeyey ay buffer zoneka ka dhigteen, oo aagga buffer zone bay ka dhigteen inaan laga soo weerarin. Kenya shaqo kuma lahayn waagaas, way isqarin jirtay aaggan. Marka saddexdan degmo Etoobiya buffer zone ka dhigatay, laakiin nabad bay ka dhigtay oo ayagaa ammaanka meeshan ka dhigay. Markii dambena Itoobiyadii hore Axmed bay la socotay, nimankaanay u dhiibtay. Ha u dhiibto, wax badan oo qaldamayna waa jiraan, wax wanaagsanna way jiraan. Doorashadii markay dhacday dadku kala aragti bay noqdeen, laakiin ciidan Jubbaland oo Daraawiisha oo gobolka Gedo ku sugnaa oo ku mushaar qaadanayay oo ka talinaya ma jirin, aan ka ahayn ciidankan Cabdirashiid oo ciidan yar ahaa oo asaga khaasatan uu amarka u siinayay, xitaa aan maamulka Jubbaland ka amar qaadan jirin. Ma ahan wax ciidan la yidhaahdo oo Jubbaland ay leedahay oo gobolka Gedo ku sugnaa ma jirin, aan ka ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan oo Shabaab kula diriray, Garbahaarey jooga, Buurdhuubo jooga, Baardheere jooga, Ceelwaaq jooga, ayaga iyo AMISOM. Laakiin ciidan Jubbaland oo gobolka Gedo joogay oo ka talinaya muusan jirin.
Waayahay, arrimaha Kenya ayaan u tallaabaynaa. Marka Kenya waxay sheegtay in ciidamada dowladda ay kusoo xadgudbeen oo dadkeeda ay barakiciyeen, weerar tahay dowladda Soomaaliya. Adina waxaad sheegtay in dowladda Kenya kusoo xadgudubto Soomaaliya. Bal ka waran arrimahaas iyagana, bal isqabasiya.
Wallahi way fududahay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay, intuusan dhibqaba hadlin dheefqaba hadla. Kenya waxay samaysay bay horta iyadu dafiraysaa. Inay Kenya hadda dhibaatada ayada wadana waxaa caddaynaya dowladda Soomaaliyeed jabhadna kuma abuurin Kenya, ciidan Kenya liddi ku ana meeshii ma joogo. Laakiin Kenya waxay la yaaban tahay oo fajac ku ah 30 iyo dhowr sano kadib ciidan Soomaaliyeed oo dishibiliin leh oo nidaam leh oo taliyo leh oo from point one xuduudda saddexda waddan Etoobiya iyo Kenya, Soomaaliya iska galaan oo dhanka Soomaaliya ciidan Soomaaliyeedoo jooga. Ayagiioo waagii hore maxay samayn jireen? Waaga markuu baryo OCS ka Mandheere jooga, taliyaha booliska Mandheere jooga, intuu soo baxo buu saldhigga Beled Xaawo imaan jiray. 24-ka sac wixii dhacay report buu ka qaadan jiray. Meeshaasna Soomaaliya mise waa Kenya? Sidii magaalo Kenya ka mid ay u maamulan jireen. Tiiba raggii ayaga lami waxaas heshiiska kula jiray oo maxaabiista u dhiibi jiray oo xabsiga dadka geyn jiray oo qofkay rabaan, wixii baa meesha ka baxay. Ciidan Soomaaliyeed baa yimid, waxii way joogsadeen. Kenya marka hadda waxay raadinaysaa oo ay doonaysaa dadkii wixii noocaasa xuduuddii iska maamulin jirtay bay doonaysaa. Ayada ayaana hadda dhibka waddankan ka jira wadda oo heshiis walbo lala galana ka baxaysa. Waxa uga baxaysana ma ahan wax kale, waa arrimaha xuduudda badeedka ayagii Soomaaliya kala dhexeeya, in dowladdan Soomaaliyeed ay ku barashargareeyaan inay nabad qaadato, inay tanaasul ka hesho.
Waayahay, dadka ku dhaqan ee Mandheera iyo weliba qaybo kamid a Beled Xaawo iyo si nabada ayay ku joogeen. Waxaa la leeyahay qaarkood inay qaxeen, qaarkood macalimiintii, ardayda iskuul la-aan ayaa ku dhacday. Bal adiga ahaantaada ka siyaasi ahaan, ma qabtaa dadkaasi nabadda haystay in la barakiciyo?
Horta dadkaas nabadda haystay warkooda wuxuu ku dhan yahay Soomaalida hore waxay dhihi jirtay, "War magaalo warqad buu ku yaal." Warkaas warqad buu ku yaalaayo. Governorka magaalada Mandera, Mr Robo, isaga ayaaba ka hadlay oo meel walba la taagnaa oo dhahaya dowladda Kenya ciidamay nagu dul haysaa, maleeshiyaad bay nagu dul haysaa, amnigay wax u dhimaysaa, adduunku ha la arko. Macnaha reer Mandheere kuma hayaan ciidanka Soomaaliyeed dhibaato, laakiin reer Mandheere waxaa dhibaato iyo culays ku haya ciidanka dowladooda ee Kenya ay ku aruurinaysa meesha maleeshiyaadka ah oo ay leedahay Soomaaliya ay weerarayaan oo dowladda federaalka la dirirayaan. Taasna meel walba oo adduunka ah waa laga ogyahay. Marka reer Mandheera iyo reer Buulaxaawo waa walaalo, waa dad walaala, waa hal magaalo, ma kala maarmaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dhibaataday dowladda Kenya meesha ka wado iyo ciidamaday ku aruurinayso. Reer Mandheere ciidanka Beled Xaawo jooga culays kuma hayaan, laakiin waxaa ciidanka culays ku haya ciidanku soo weeraraya oo Mandheere kasoo weerar tegaya. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku khasban tahay inay iska difaacdo. Marka difaacii dowladda Kenya markay ciidan soo dirto, kuweedii iyo kuwo kaleba, ciidanka Soomaaliyeed ma gacmaha ma laabanayaan. Marka problemka waxa weye dowladda Kenya problem ee waddo wey, cid walbana way og tahay. Dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ahna way u kaashanayaan oo waxay u haystaan inay dowladdan hadda jirta ugu darnaanayaan. Laakiin dowladda hadda jirta dalku male, way ka baxaysaa, dowlad kale, maamul kalaa imaan doona. Laakiin dalkan Soomaaliyeed wuxuu mas-uuliyad ka saaran tahay qof walba oo siyaasiya, qof walba oo aqoon-yahana, qof walba Soomaaliya inuu difaacdo.
Waayahay, ugu dambeyn xalka muxuu ku jiraa marka Jubbooyinka iyo Gedo guud ahaanba?
Xalka Jubbooyinka iyo Gedo wuxuu ku jiraa, saan hore u sheegnay, nabad, xasilooni siyaasadeed iyo Jubbaland inay hesho doorasho xor oo xalaala oo sanduuq lagu kala baxo. Dadkeenaan kasoo horjeeda maamulka Axmed, madaxweynihii hore ee Jubbaland, waxaan diyaar u nahay inaan xor doorasho wada galno, waxaan diyaar u nahay inaan wada hadalno, inaan baarlamaan xora dhisano, inaan tartanno. Haddii Axmed la doorto iyo raggiisa, waxaan ku qasbannahay inaan la shaqayno, waana la shaqaynaynaa. Laakiin Jubbaland waxay u baahan tahay hoggaan ay doorato, ay raalli ku tahay iyo xasilooni siyaasadeed. Taasna way adag tahay maamulkii hore iyo ragga dowladdan dariska nahay Kenya la socda inay ka suurtoodo, laakiin taasay dan ugu jirtaa reer Jubbaland.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa siyaasi Faarax Cabdi Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intaba. Aad baad u mahadsan tahay, siyaasi.